Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo horey u soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradaha ganacsiga iyo deegaanka Somaliland, kana mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa ka hadlay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland una soo goostay Somaliland. Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo ka hadlay qodobkaasi iyo qodobo kale ayaa waxa uu yidhi:
Waad la socotaanoo waxaan muuqanayay qolyo SBC telefishinka la yidhaahdo ee laga leeyahay Puntland shir jaraa'id ku qabanayay meesha la yidhaahdo Xamar. Shirkaasoo ay kaga hadlayeen dad badan oo ka yimi oo siyaasiyiin oo ka yimi meesha la yidhaahdo Turkiga, qaarna ay ka yimaadeen Nairobi, oo ay yidhaahdeen waxaanu matelaynaa gobolka Sanaag, waxaanuna qabanaynaa shir baanu ku qabanaynaa aanu kaga hadlayno xaaladaha gobolka Sanaag magaalada Muqdisho. Waxaa weeye wax lala yaabo waxaa adeer Sanaag kama mid aha, dee Muqdisho kama mid oo Xamar ka mid maaha. Ee gobolka Sanaag waxa weeye gobol ka mida Somaliland. Carabtuna waxay jusun laa yatajas, qayb laga jari karo maaha. Somaliland lagama jari karo, waa gobol ka mid ah gobolka Sanaag Somaliland. Nimanka Xamar ku qabanayo le qadiyadda Somaliland Sanaag baanu ka hadlaynaana, malaha khariidadda jugraafiga ka khaldane. Tan waxaa la yidhaha British Somaliland baa la odhan jiray. 91-kii bay madax bannaanida Somaliland qaadatay. 26 bishaas 1960giina waxay ka qaadatay Ingiriiska. Waa jamhuuriyad madax bannaan, waxaana madaxweyne ka ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halka ay joogaanna nin Farmaajo la yidhaahdaa ka ah madaxweyne, oo hadda aad moodid dee inuuba wakhtigiisii dhammaaday. Markaa shirka Xamar laga qabanayo Sanaag lagaga hadlaya, waxaan anigu u arkaa riyo. Kuwii hore u joogay ee reer Somaliland qaarna Cabdi Xaashi meel ku xeraystay, qaarna Mahdi Guuleed meel ku xeraystay. Kuwan hadda ka yimi Turkiga oo Sanaag u dhashay iyagana mid baa meel ku xeraysanay. Marka waxa weeye saan anigu u arka waxa weeye waa riyo weeye, waa riyo. Sanaag waxa weeye Somaliland, waana jusun laa yatajas, lagama jari karo, ninka hadli kara ayaana ma jiro, waayo waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka kale waxa weeye waxaan aad u soo dhaweynaynaa ciidamadii ka soo goostay ee booliiska ahaa ee ka soo goostay Puntland. Waa soo dhaweynaynaa, dalkiinna iyo dadkiinnaba ku soo dhowaada. Laakiin dee annagu ma jeclin marna wax sii socda, marna wax soo socda oo marba dhinac u gudbaaye. Dalkiinna haddaad ku soo laabateen way soo dhaweynaynaa. Taliyaha booliiska ee dowladda iyo arrimaha gudahana waxaa leeyahay arrintaas si fiican wax loogu qabto ciidamadaas.
Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.